Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii May 2022, waxaa aniga iyo qaar ka mid ah asxaabtaydii CSI 2017 Urban Management aan ku sugannahay hoteelka Hawdiya Hargeysa oo 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa. Ujeedku wuxuu kulanka iyagu bal inaanu isxog wareysano oo aanu iska xog wareysano waxbarashada iyo taariikhdeedii, iyo inaanu kulankan bal waxyaabihii noo kala dambeeyey aanu ku kala boganno. Aan ka baxnay 2017 CSI. Marka ujeedka waxa weyn kulankayagu waa isxog wareysi iyo isxaal wareysi guud, bal wadanka iyo xaaladiisa iyo arrimaha maamulka dowladaha hoose iyo halkay wax marayaan iska xog wareysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cali Cabdilaahi. Siduu sheegay walaalkii Maxamed Baashe, maanta halkan waxaa isku yimi akhyaar hore iskolaas ahayd urban management ka baxay 2017. Haddaan yar dib ugu noqdo, classka waxaan bilownay 2014-kii, 2017-kiina waanu ka baxnay. Urban management waxa weyan waa dowladaha hoose iyo maamulkooda. Maanta halkan magaaladan Qool Caday, hodheelkan Hawdii Hargeysa, akhyaarta ayaan ugu marti qaaday si aanu iskugu xaal wareysano, waayo muddo badan baanu kala maqnayn oo waayaha dunyadu qofba meel uu la maray. Si aanu dib classkayga dib ugu abaabullo ayanu maanta halkan iskugu nimi. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Maxamed Baashe oo iyaguna sidoo kale la jooga, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Akhyaarta kalena daawan doonta iyagana waxaana kasoo qayb gala kulankan inuu sii socdo oon isku xidhnaano oo bishiiba mar la qabto ayaan rajeynaya, si laisku xaal wareysto oon iskaga warhayno. Waa dad walaalaabaan hayno meel 3 sano wax ku wada baranayey, duruufo isku mida lahaa, intaa isag fadhiyey, isag joogay, in laysku soo noqdo oo dib layskugu soo celiyo ummaddii ama ardaydii muddo meel ka dhacay, si warbixin loo helo, horumarintaa ka badanna loo sameeyo.
Oo uu magacaygu yahay Cabdixakiim Axmed Guuleed oo ku magaca dheer Cawaale. Maanta waxaan joognaa magaalada Qolacday, hoteelkeeda Hawdiya Hargeysa. Hawdiya Hargeysa waxa uu koonfur ku xigaa magaalada Hargeysa qiyaas dhan 40 kilomitr. Halkan waxaa joogaa oo duubaya videoga Mawlid Kibaar. Halkan waxaa fadhiya Macalin Khadar, waxaa fadhiya Maxamed Baashe iyo Mustafe tababarihii. Halkan waxa weeyaan waa kulan farxadeed iyo kulan ismaranaysaa xog wareysi. Ujeedadana waxa weeyaan maanta waxaa isku yimi batchkii labaad, kooxdii labaad ee urban managementiga amba maamulka magaalada, maamulka magaalooyinka ee ka baxay jaamacadda shaqaalaha dowladda ee Hargeysa. Ujeedadu waxa weeyaan inaanu cilmigaygii aanu halkaa aanu kasii amba qaadno. Ugu dambeyn waxaan umahadnaqayaa Maxamed Baashe iyo saaxiib iyo dhammaan asxaabta kale oo kulankan qabanqaabiyey. Halkaasna hadalkayga aan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maantay taariikhdu tahay 13-kii bishii shanaad 2022, waxaanu ku kulannay group classmates ahaa oo urban management ah. Groupkaasoo waxaan ku uri xilligii tirsiga jaamacaddoodu ahaa 14 to 17, shan ka mida shantaas maanta waxaa soo abaabulay, waxaan ku uri, Maxamed Baashe. Kulankaa aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon isagana u mahad celinayaa oo casuumadda sameeyey Cawaale. Kasoo qaybgalayaasha aniga iyo Mawlid iyo Macalin Khadar inaguna aanu soo ajiibnay. Kolley anaa hadhay, looma hadlo dee. Kolley hadalkii walaaladii baa soo dhameeyey. Aniga hadalkayga ujeedkiisu wuxuu ahaa un mahadnaq. Markaa horta kulankan maanta ciddii soo abaabushay aada iyo aad baan ugu mahad celinaya, ciddii waxaan ku uri ka shaqaysayba. Waxaan kalaan baaq u diraynaa qoladii groupkii kale urban management ahaa, kolley iyaguna na daawan doono insha Allahu tacaala, in la joogtayn doono kulankan oo mar walba insha Allahu tacaala haddii Hargeysa lagu kulmayo, haddii Qool Caday uu lagu soo noqon doonaba, labada waxaan jecelnay in la joogteeyo. Macalimiintayadii, dadkii tacabkana soo geliyay, aada iyo aad baan iyagana waxaan ku uri messagekan u diraynaa, dee aan salaamaynaa.
Markaa dhammaantiin bood mahadsantihiin. Kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantu ay bishu tahay 13-ka bishii shanaad 2022-ka, maalin Jimcaha, gorsheegtuna ay tahay abaara 5-tii galabnimo. Waxaanu ku sugannahay hoteelka Hawdiyo Hargeysa oo ku yaala deegaanka Qolcaday. Waxaanu halkan iskugu nimi kulan khayr qaba oo uu soo agaasimay Maxamed Baashe. Kulankaasoo daaranaa rag asxaaba oo isu galaas ahaa oo muddo badan waxbarasho ku soo jiray, kuwaas oo jaamacadda dowladda ee CSI ka baxay 2017. Waxaan maanta kulankani wuxuu ahaa kulan aada u barakaysan. Xaqiiqatan bilxaqiiqatan, aniga wuxuu xasuusinayaa kulankani maalmo badan oo farxad iyo raynrayn iyo waxbarasho iyo jawi farxadeed aan ku wada qaadanay asxaabtan. Maanta waxaanu halkan isugu nimi shan nin baan isugu nimi. Anagu waxaan ahay dufcaddii labaad. Urban management buu ahaa. Baahida ugu badanna waa haysataa magaalooyinkeennii iyo dalkeennii. Calal aqal haddii aynu noqon weynay kuwii dowladaha hoose ku soo baxay ama musharaxiintii isku soo sharaxay dowladaha hoose ee xilalkaa doontay, bal wixii aqoon ahaan aynu barannay, wixii aynu ku tabaruci karno. Waan ogahay oo meelo badan oo kaloo kala duwan fiilalkeenni ahayn baynu inta badan ka shaqaynaa. Bal wixii aynu ku tabaruci karno magaalooyinkeenna kala duwan, baahi weyn bay u qabaan urban managementka. Waxyaabihii aynu ka barannay hagaajinta iyo nidaaminta magaalooyinka, bal aynu ku tabarucno oo calal aqal dowladaha hoose dadkaa soo baxay hadda wixii aynu tari karno intarnan odhan lahaa. Dufcadihii kala dambeeyey, annagu waxaan ahayn dufcaddii labaad, dufcado badan oo kalena waa soo baxeen. Marka waxaan odhan lahaa, war dalka ha loo hagar baxo oo wixii tala iyo tusaale ah hadday doonaan ha qaadanba waayaane, laakiin horta inaynu inagu wixii iska gudbino, laa shukri cala alwaajib weeyaan, laakiin inaynu inagu wixii gudbino inagu waajiba. Taasaan tala ahaan mid kusoo jeedin lahaa. Tan kale ee urban managerska iyo dadkii dufcaddii galaaskaygiina badan waa inaynu samayno haddii Ilaha idhaahdo, oo tale iyo tusaale baynu ku samaynayno dalka sidii wax uga qaban lahayn. Ugu dambeyntiiba hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa xaqiiqatan Maxamed Baasho oo in badan, in badan, in badan isku xidhaha urban managerska dufcaddii labaada. Ilaahay kaa jisaasiiyo sida wanaagsan isku hawshay inaad isku keento asxaabtii. Aadna aad iyo aadna waan iskugu boholiyoonay, waanan waa kulan farxadeed baan leeyahay bilxaqiiqatan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.